Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan doodeel meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadada, bisha Juun oo 16 sanada 2026-ka. Qodobo darashan noqotaana waxaa ka mid ah wafdi culus oo ka socda dowladda Jarmalka ayaa soo gaadhay Somaliland. Waxaan eegi doonaa wufuudda kala duwan ee wadamada qaaradda Yurub oo kusoo qulqulaya Somaliland gudaheeda. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa saaxiibada Israel ayaa waxay qaadayaan tallaabooyin dhowr ah oo u muuqda gebi ahaanba inay hadda Somaliland iyo markaasi xulafada guud ahaanba Israel ay leedahay in dhinaca Somaliland ay soo aadi doonto. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa kulan deg dega oo dhex maray saacadihii ugu dambeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo dib ugu laabtay heshiisyo ay hore u galeen. Waxaana gebi ahaanba ay ka hadleen arrinka la xiriira dhaqaaqyada kala duwan ee Somaliland hadda ay wado iyo arrimaha Geeska Afrika. Iyo wafdi ka socda Somaliland oo 25 khubaro ka kooban ayaa gaadhay magaalada Tel Aviv, iyo sidoo kale waxa ay qeyb ka noqonayaan wufuudda xooggan ee Somaliland ka socota ee joogta Israel. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa duulimaadyada diyaaradaha ee bilaaban doona ee markaasi Somaliland iyo Israel isku xidhi doona, iyo garoomada caalamiga ee Somaliland markaasi ay ka duuli doonaan diyaaradahaasi. Arrimo badan oo aada u waaweyn ayaa saacadihii ugu dambeeyey Israel iyo Somaliland ay qalinka ku wada duugeen. Waxaan eegi doonaa wixii maanta dhex maray markaasi ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan eegi doonaa wararka dhinaca kale la xiriira safaaradda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka furay magaalada Qudus iyo ilaa iyo hadda tallaabooyinka ay qaaday Somaliland, iyo waxaa laga ogyahay heshiiska dhex maray Somaliland iyo Israel, wixii maanta ay isdheheen gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Falcelinta ka dhalatay ayaan sidoo kale eegi doonaa. Iyo xarun ganacsi oo ku taalay magaalada Togwajaale oo saacadihii ugu dambeeyey burbur lixaad leh uu soo gaadhay kadib markii uu dab qabsaday. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa dalka Itoobiya waxa uu ka leeyahay ama guud ahaanba xilligan tallaabooyinka uu qaadayo ayaan eegi doonaa ee la xiriira dhanka xilligan Somaliland tallaabooyinka ay qaaday ee aqoonsiga ay dowladda Israel kaga heshay. Wararka qaar waxay tilmaamayaan ama warbaahinta qaar ay qorayaan in dowladda Itoobiya iyo dowlad kale oo lagu tilmaamay inay tahay Imaaraadka Carabta inay la socdaan oo ay gebi ahaanba qeyb ka yihiin geediga iyo wadahadalka dowladda Israel, ayna la socdeen marka dhaqaaqyadii Somaliland iyo Israel ka hor intaysan aqoonsanin. Waxaan eegi doonaa wararka guud markaasi la xiriira. Iyo dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku baaqday in si buuxda loo dhaqangeliyo is-afgaradkii lagu soo afjaray colaadii u dhexeysay markaa Iiraan iyo xiisadihii amni ee ka taagnaa guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya. Heegan culus ayaa la geliyey saacadihii ugu dambeeyey ciidanka Puntland kadib markii dowladda Soomaaliya bilowday dhaqaaqyo xoogan oo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Puntland loo adeegsanayo inay afgembi ku sameeyaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, siday wararku sheegayaan, oo qorshahaasi oo markaasi la diyaariyey ayna heleen xogtiisa markaasi ciidanka Puntland. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka la xiriira heshiiska ay wada gaadheen dowladaha Mareykanka iyo Iiraan. Waxaana Trump uu sheegay in heshiiskii la saxeexay, sidoo kale marinka Hormuzna uu furmay. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay Iiraan ay sheegtay in iyaga iyo Cumaan ay markaasi si badqab ah u gelbin doonaan maraakiibta Hormuz maraya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ee barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Wafdi ka socda Jarmalka ayaa soo gaadhay Somaliland. Wafdigaasi waxa uu ka socdaa Bangiga Horumarinta ee dalka Jarmalka, waxaana ay kulamo la qaateen markaasi xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland. Dalka Jarmalka wuxuu ka mid yahay dalalka aadka markaasi xilligan uga saaxiibka ugu dhow u ah markaasi dowladda Israel. Waxaa sidoo kale uu qeyb ka yahay wadamada qaaradda Yurub ee iyagu eegaya in ay Somaliland markaasi xiriir toos ah la yeeshaan, siday wararku tilmaamayaan. Waxaana ay kusoo biiraysaa dowladda Jarmalku dowlado dhowr ah oo xilligan wada markaasi dhaqaaqyo xoogan iyo weliba inay Somaliland si toosa ula xiriiraan. Waxaa ka mid ah Jarmalka, waxaa sidoo kale ka mid ah Greega, waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska, waxaa sidoo kale ku jirta, siday wararku tilmaamayaan, laba wadan oo Scandinavianka ku yaala. Guud ahaan wadamadani waxa ay ka fikirayaan xiriir toos ah oo dhex mara Somaliland iyo dalalkooda, waxaana inta badan toosha kusoo iifiyey markaasi oo ay soo raacayaan waddada ay furtay dowladda Israel. Waxaa wararku ay sheegayaan in dowladahani ay ku tiirsan yihiin dowladda Israel markaasi dhinacyo kala duwan inay kaga tiirsan yihiin.
Waxaa sidoo kale dhinaca wararka markaasi la xiriira gebi ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Cumar dhaqaaqyo badan ayuu wadaa. Safaaradihii ku yaalay Israel intooda badan waxaa gebi ahaanba la tilmaamay inay dowladda Israel ka caawinayso sidii ay ula kulmi lahaayeen wakiilada jooga, islamarkaana ay waraaqa ugu diri lahayd Somaliland safaaradahaasi, islamarkaana ay ugu bandhigi lahayd arrinka la xiriira Somaliland iyo arrimaheeda, taariikhdeeda iyo markaasi gebi ahaanba geedi socodkeeda dhanka dimuqraadiyadda, xasiloonida iyo istaraatiijiyadda markaasi ay ku leedahay gobolka iyo guud ahaanba caalamka. Israa'iilna way sii kabaysaa oo dhaqaaqyo iyo weliba buunbuunin xooggan ayay markaasi Somaliland ka heshay dhankaasi. Dhinaca kale, khubaro 25 ka kooban ayaa gaadhay markaasi Israa'iil oo wafdi cusub oo Somaliland ka socda ah, kuwaasi oo iyagu qeyb ka noqonaya gebi ahaanba horumarinta dhinaca biyaha ee Somaliland ku socda. Waxaana khubaradani ay soo qaadan doonaan cilmiga markaasi la xiriira biyaha iyo beeraha iyo arrimahaasi la xiriira ay dalka Israel kasoo qaadanayaan. Ma aha khubaradii ugu horreysay halkaasi tegeysa. Hore markaasi waxaa loo ogaa in khubaro hore markaasi ay tagtay, waxaana hadda lasii dardargelinayaa, dowladda Israel sii dardargelinaysa wada shaqeynta iyo xiriirka dhex maraya markaasi Somaliland iyo Israel. Dhinaca kale, waxay wararku tilmaamayaan inay jiraan arrimo kale oo dhanka caafimaadka oo sidoo kale dhex maraya, oo cisbitaalada ku yaala Somaliland iyo kuwa ku yaala Israel si toos ah ayay markaasi u wada soconayaan. Dhanka markaa la xiriira, waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan inay bilaabin doonaan ama ay bilaabmi doonaan duulimaadyo toos ah oo tegi doona magaalooyinka Qudus iyo sidoo kale magaalada Tel Aviv iyo magaalooyinka kale ee Israel, si toosan uga bixi doona magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee markaasi Somaliland, siday wararku tilmaamayaan. Arrimahaas oo dhan waa arrimo markaasi xilligan la doonayo in isdhexgal markaasi lagu sameeyo Somaliland iyo Israel. Dhinaca kale, waxaa wararku ay sheegayaan, siday xoguhu markaasi ay tilmaamayaan, in ay dowladaha Soomaaliya iyo Masar saacadihii ugu dambeeyay ay kulmeen kulan markaasi aan hore loo qorsheynin oo degdeg ah, waxaana ay dib u eegis markaasi ku sameeyeen heshiisyadii hore u dhexmaray. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa kulan gaara la qaatay wafdi sare oo ka socda dowladda Masar, kaas oo hogaaminayay kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda Masar ee arrimaha Afrika, Maxamed Kariim Fuaad Shariif. Kulankan ayaa ka dhacay Muqdisho, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka laba geesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo Masar ayaa sidoo kale isweydaarsaday aragtiyo ku saabsan arrimaha gobolka iyo fursadaha lagu ballaadhin karo iskaashiga labada dal. Marka intaasi laga soo tago, arrimaha ugu waaweyn laga wada hadlay waxay ahaayeen guud ahaan tallaabada ay Somaliland qaaday iyo dowladda Soomaaliya waxa kala gudboon in ay Masar dooneyso in lala shaqeeyo oo lagala shaqeeyo sidii Etoobiya loo wiiqi lahaa, iyaguna ay kala shaqeyn doonaan sidii xiriirka Somaliland iyo markaa Israel dhex maray uusan usii waari lahayn oo uusan usii socon lahayn. Arrimaha noocaasi ay warku tilmaamayaan in dhinacyadu ay isweydaarsadeen oo Masar ay soo dirtay wafdigaasi. Akhyaarta sharafta reehooda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabad.